Nin isagu shaqo kale aan lahayn in uu talentigiisu uu prank yahay iyo sheeko noocaas ah oo aniga iga dhigayay inaan prank samaynayo iyo Maxamed Buskud iyo bahalkii Qurux Kudhiigle. Adiga si gaara baan insha Allah kuugu soo qalab qaadan doonaa, laakiin waxaad samaysay iyo sidaad u hadashay raganimada kuma jirto. Raganimo damiirkayga, caqligayga, bababa suura suurihii gabadha aad ka baratay inaad meesha la timaadid aad baa looga fiican yahay. Hadalkii gabadheedu ku tiri, gabadheeda Najmo, hadalkay adiga kugu tiri markii aan anigu waraysanayay ay tiri saasaan ku idhi, block buu saaray, kaasaan kugu lahaa. Kay hooyadaa kugu tiri baan kugu idhi, kii aabbahaa kugu yidhi baan kugu idhi. Laakiin waxaad tahay nadal waxma yaqaan baa tahay, caadaystay gabdhaha Soomaaliyeed inuu dhibaateeyo. Laakiin waxaan Ilaahay ugu mahadinayaa in ummadda Soomaaliyeed maanta ay ku wada aragto social mediahana bacaac adiga. Iyo diinto lagu qaraabtay qayladhaan wawarey, qayladhaan wawarey, qiil dambeeto maharin iyo diinto lagu qaraabtay. Xaggaad aadi, xaggaad aadi? Saaxirka weyn Salmala Jeclay baad u dhiibtay fariimo, saa ugu dhiibtay oo tiri hadalkaa iyo hadalkaa iyo hadalkaas dheh, caddaymaheediina waa ku hor keenayaa. Qoraalkaad u qortay, messagekii aad u dirtay oo tiri saa dheh, saa dheh, berigii aad dulminaysay ilaa belaad u qataartay, berigii aad gabadhaa miskiinta aad dulminaysay, waa Salmala Jeclay, berigii aad dulminaysay messagekiisiina waan keenayaa aad u soo dirtay oo dheh ummadda ay haysatehe saas dheh. Adiguna aad hadhow inta soo istaagtay, ilaa waa qof kuu xirxirane, aad soo istaagtay oo tiri may, saas iyo saas, saas iyo saas, gabdhaha Soomaaliyeed dhibaatada aad ku haysid adoo weliba daamankaas leh, prank bay ahayd, prank bay ahayd. Hakaasa. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaana waa bartiinii, waa barteennii, waa bartan ku kulmi jirnay, walaakaa Media Pro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada walaalayaal, meel idinka jecel yahay Allah ayaa mahad iskale. Sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga. Ahey, dadka cusub oo nagu soo biray waxaan leenahay soo dhawaada, aad baa u mahadsantihiin 100%. Meel idinka jecel yahay ayaa timaadeen. Kuwii hore noola joogayna waxaan leeyahay salaam baan idin taagay, aad baa u mahadsantihiin dadkii nala soo bilaabay ilaa maantana nala jooga. Intaa kadib waxaan rabaa walaalayaal inaan dhowr arrimood ka idhaahdo. Horta barnaamij qurux badan oo isla hawshaan ah, ninkan Kamaal la yidhaahdo hawlihiisa ayaa soo socda, muuqaalo waalidiintii ku saabsan labada dhinac, ninkii iska dhigay shiikha, waxaasoo dhan muuqaaladoodii baan insha Allah idinla wadaagaya. Laakiin marka ka horeysa, inta ka horeysa, waxaan rabaa inaan bal muuqaalka inaan wax yar idiin faahfaahiyo. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo nin la yidhaahdo dhowr dhalinyaro ah oo markii horena ka hadlay barnaamijka markii aan ka hadlayay oo soo bandhigayey, wanaagna nagu yaqaanay, oo runtii markii hore siday la noqotay inta ka hadleen kadibna xaqiiqada dhabta ah ogaaday oo sida saxda uga soo hadlay, na raaligeliyey. Ninka la yidhaahda DJ Abalinga, walaalkay qaali, aad baad ugu mahadsan tahay maadaama aad ogaatay xaqiiqada dhabta ah, xaqiiqdana aad aragtay oo ka soo hadashay. Dhalinyaro kale baa jirta oo badan oo iyaguna dhabta inta ogaadeen hadda soo hadlay, sida ninka la yidhahdo Yaasiin Halyey oo kale, ninka la yidhaahdo Ayub Kaarlo oo kale. Rag noocaas oo soo hadlay way jiraan oo wanaagga iyo sida xaqiiqada ah dhabta ah ka hadlay way jiraan. Aniga Cimraan ahaan markaan hadlayay shaksiyan waxaan ahaa qof xogogaal ah, qof xogogaal ah ayaan ahaa. Laakiin Soomaalida waxay ku mahmahdaa oday reere u weyn iyo umulisa siday waxu og yihiin waxba uma sheegaan. Waxaa jira dad kaleeto oo meelaha ka yiri nin isagu shaqo kale aan lahayn in uu talentigiisu uu prank yahay iyo sheeko noocaas ah oo aniga iga dhigayay inaan prank samaynayo iyo Maxamed Buskud iyo bahalkii Qurux Kudhiigle. Adiga si gaara baan insha Allah kuugu soo qalab qaadan doonaa, laakiin waxaad samaysay iyo sidaad u hadashay raganimada kuma jirto.
Raganimo, damiirkayga, caqligayga, bababa suura suurihii gabadha aad ka baratay inaad meesha la timaadid aad baa looga fiican yahay. Marka aad hadlaysid waa inaad si raganimala u hadashaa, daacadnimo u hadashaa, waxa aa og tahayna ka hadashaa. Annagu Sweden baan ku nool nahay, Sweden baan joognaa, xaadir baan nahay. Meeshay ka dhacaysay dadka aan ka warramayay waa dadkii aniga dalka markaan soo galay soo dhaweeyey. Ma aha anigu dadkaan ka warramayey dad iga dheer iyo magaalo kale dad jooga iyo dad Soomaaliya jooga, Kenya jooga, Nairobi bahalkii jooga, macnaha aan iraahdo Australia jooga maaha. Xaqiiqda dhabta ah markaan kugula hadlo waa dadkii aniga magaalada markaan soo galay dalka dadkii soo dhaweeyey dadkaan ka hadlayay. Waa dadaan xog dhaba ka hayo oo si fiican u ogahay. Ma ahayn anigu inaan mala awaal ka hadlayay, ma ahayn. Marka inaad wiilkan saaxirka ah oo macnaha gabdhaha weligii dhibaateyn jiray oo Salma la jeclay, youtuberadu way og yihiin, shacabka qaar bay ka qarsoon tahay, laakiin dhibaatadii uu ku sameeyey iyo foolxumadii uu ku sameeyey iyo ceebteedii haddana aan soo bandhigayno, adigoo ka hadlaya inaad annaga nagu dul geftid oo noogu dulgeftid ma ahayn. Raaligelin waa inaad ka bixisaa. Haddii ciil ku hayo aad si kale u ciil qabtise, Allah ku daweyn karaa, Allah ku daweyn karaa. Intaasaan adiga kaaga gudbayaa. Suurahana waa laga wax fiican yahay. Nin ragi ma suuroodo, si fiican buu ninku hadlaa, raganimu ku hadlaa. Ha suuroon, taasi waa iga dardaaran. Ha suuroon, please, ha suuroon. Social mediahan kaa aqaan, adna social mediaha iga taqaanaa. Ha suuroon markaa hadlaysid, si raggii u hadal. Hal pointi oo prankiyada ah, aniga 2019-kii baa iigu dambeeyey. Prankina ma sameeyo, go'aan baana ka gaaray. Saddex pranki baa YouTube-kayga ku jira, 1600 oo video baa iigu jira. Haddii la fiiriyo waa anigii islaantayda iyo Sahal Qardhood oo laba ah, Asad Faqdiidiyo aniga. Ma xusuusto, ma xusuusto. Waa hadday ugu bataan shan waay. Adigana waxa weeye 24 hours haddaa la daba taagan tahay, habeen iyo maalin baa soo jishaa, channel kastaa ku jirtid prankii weeye. Inaad naga daa marka, naga daa. Haddii aad qof rabtid inaad maagtid, si caadiya loogu soo bareeraa. Khaasatan aniga, Maxamed Buskud iyo Boodheri, marka aana maagaysa si caadi noogu soo bareer. Lakiin anigu waxaan ka hadlaya waxay ahayd, ma raba inaan kaa hadlo, intaasaan kaga gudbiya. Laakiin haddii ay kaa daacadahayd oo sida aad sheegaysid bini aadan baan nahay, caqli baan leenahay, ay kaa dhabahayd, waa lagaaga fadhiyaa muuqaaladii saxda ah, xaqiiqadii, sawiradii keena. Ma rooxaanba carruurta ubadkii waa lasoo dhigay. Anigu ma soo dhigin, anigu ma soo dhigin. Ku sheegi maya shanta bilood iyo isku sheegin. Social media ha yaalaan wixii oo caddayn ah. Hadday kaa dhab tahay oo aadan annaga hadafkaagu ahayn, haddaba ka soo hadal, falyatafadal. Intaasaan kaga gudbayaa walaalkay. Waxaan usii gudbayaa ninkan la yidhahdo Kamaal. Kamaal, horta sideedaba qofku haddii uu xumaanta caadaysto oo uu yahay qof xumaan caadaystay, raalli ahaada wax yar. Dadkii walaalaha ahaa oo maalinkii anigu aan ka hadlayey commentiyada ka hadlay oo aadka noo dhaliilay, waxaan leeyahay: walaalayaalow, muuqaalada kow markaa aragtaan, please commenti hala soo cararinina. Dhegayso, dhammayso, fikirkaaga ka dhiibo. Laakiin aniga intii waxay tiri, dad badan baa muuqaala iga soo sameeyey, dad badan baa aniga wax i yiri. Already cafi masaamaxaati, because dadku labay u qaybsan yihiin. Qofna waa qof naxli ku jiro, qofna waa qof caadi u hadlaya iyo sida ay la tahay. Aad baan waxaan waa idin cafiyey, waxba idinma haysto, maadaama xaqiiqadii dhabta ahaa la ogaaday. Tan waxaan u imaanayaa saaxirka weyn. Saaxirka weyn Salmala Jeclay dhibaatadii uu ku sameeyey anigu marna kama hadlin, laakiin rag baa ka hadlayey, balse xogogaal baan ah. Ninkaasi gabar wax lagula hadlo ilaa ma yaqaan dhaqan ragga sida loola dhaqmo dumarka yaqaan maaha. Wuxuu sameeyey Salma la Jeclay, wuxuu ku sameeyey wax aan bini aadanku ku samayn. Waxaa arkaya youtubero badan isagoo caayaya arrintii Salma la Jeclay buu ku caayayey, ay runta ka sheegi jireen. Hal Abuur Cawil Bile oo aad wada garanaysaan oo nin wanaagga lagu bartaya, Maxamed Buskud aad wada garanaysaan oo nin wanaag lagu bartaya, buu caayay. Waagaa Salma la Jeclay arrintii ahayd buu ku caayay. Isla anigana wuu igu soo daray iyo rag kale oo youtubera ah buu muuqaalkii ugu dambeeyey uu soo geliyey bay ahayd.
Waxaan sheegayaa marka Salma la jeclay intuu si kasta u maagay oo bahdilay oo bahdilay oo bahdilay oo inta qof bini aadan la bahdilay bahdilay buu maalinkii ugu dambeysay wuxuu yidhi: "Walaalay, sheekadan hadda dhab bay ahayd." Sheekadu waxa uu ka hadlaya dhan dhab bay ahayd. Haddana wuxuu soo sameeyey, wuxuu u soo qoray hadallada waa idinla wadaagi doona. Wuxuu ku soo qoray WhatsApp, wuxuu ugu soo qoray su'aalo: saas dheh, saas dheh, saas dheh, saas dheh, saas dheh buu u soo qoray. Diraac, Dayax, Mooha, dad baa la joogay Garowe. "Muuqaal iga duuba," bay tiri, "saasaan dhahayaa." Diraac madaxuu isqabtay: "Subxaan Allah, naa miyaadan hadda nagu lahayn walaal, waxani waa bahalkii, maxaa kaa qaldan? Kadaa naa walaal, sharaf dhac bay kugu tahay." "May abuu, wuxuu igu yidhi waa gabar miskiinada, waa gabar maskaxda ka qufulay. Nin kale waa qufulaa weyn, wuu qufulay. Ma aha jacayl wuxuu ku qufulay, wuxuu ku qufulay waa 0049, ma garanaysa?" Saas wuxuu ugu xiray, lambar buu ku xirtay gabadhii, wiilashii. Diraac wuxuu yidhi may. Mooha baa markii dambe cabaad inta ka badisay buu wuxuu yidhi: "Haye, soo fariiso." Muuqaalkii baa loo diray. Markaasuu waad tegi kartaan, waad kasoo arki kartaan, ma rabo muuqaaladiisa aniga, laakiin waad arki kartaan. Dhag hadallada ilaa su'aalaha isagaa diyaarsaday, sidii dad wada hadlaaya oo kale buu u jarjaray. Ilaa awal buu sii diyaarsaday. Gabadhu waa gabadhu qufulay. Soo saas may ku celi, ku celi meeshaan dadka kama aadan qancin ilaa waa wuxuu ugu talagalay gabadhan inuu bahdilo, waa wuxuu ugu talagalay gabadhan inuu bahdilo, sharafkeeda ku ciyaaro, magaceeda dilo, aad iyo aad u bahdilo. Wuxuu ku talagalay bay ahayd. Markaasuu saan may sharafkeeda buu ku ciyaaray gabadhii, dadkii oo dhan. Ninkii intaasoo muuqaal ku caayayey oo janaalkeedii hawada ka saaray oo si kasta u baabi'iyey, haddana shib, gabadhii waa iska aamusay. Iyadii baad aragteen oo hadda muuqaala bilowday oo ka hadlaysa oo qur-aan la saaray, waana la saari doonaa inta u dhiman insha Allah. Waxaa jira dad walaala ah oo ilaa maanta "Maxaa kaa qaldan, maxaa kaa qaldan?" Qofku markii uu qaldan yahay, dadkii dad ugu dhowaa baa ka dhiidhiyaya. Qofkuna qof jooga maaha, dad baa laga yaabaa inay ka xumaadaan, dad baa ka xumaaday. Gabadhaa walaashay intaasaan ugu gudbayaa arrinteeda. Waxaan u gudbayaa, waxaad tiri gabadhii hadday duushay Swedenna waa la wada joogaa. Sweden waa dal weyn, sharci iyo nidaam iyo kala dambeyn buu leeyahy. Annagu saxaafad baan nahay, adoo kale bahasha daaqadda kama soo gelin. YouTube inta iska furanay tarararag ma nidhaahno. Adeer, waa sharciyaysannahay, waxaan ku hadalnaana waa sharci. Wax aan laga ogolayn baraha bulshada ma keenno, lamana imaan karno. Dad waaweyn baan nahay, waxa xun iyo waxa san waa kala naqaanaa. Walaashayo xadgudub annagu ulama imaan ee waxaanu ka hadlaynay wixii Alle subxaanahu wa tacaala nagu og yahay. Maa yalfidu min qawlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Malaa'ig baa garbaha iyaga saaran. Diin baanu garanaynaa, aqoon baanu u leenahay, adoon garanayn baanu garanayn. Cabdisalaan iyo reerkiisa iyo ilmihiisa aqoon baan u leeyahay saafi ah oo waa aqaanaa, laakiin adigu waxba kama garanaysid, Sweden waxba kama taqaanin. Gabadha walaashay waxaa tiri waa imaanaysaa, intay kugu tiri baa kugu qufulan. Xataa qalbigaagu ma ku siin waayey xorriyatul qowl wax la dhahaa jira oo intaa laga hadlo? Taa xataa ma garan weydi, xataa taa ma garan weydi, xorriyatul qowl ma garan weydi. Hadday xorriyatul qowl aa xagga tagtid adeer, dee anigu ogolaanshaan u haystaa waxan aan ka hadlayo. Iskalama imaado meesha dhahab dhahab, aniga lama joogo. Adigaan kuu jawaabayaa, waa adiga saaxirka weyn, aadaan kula hadlayaa. Adeer, ogolaanshaan u haystaa aniga waxaan ka hadlayo, iskama hadlo. Qofna gef iyo dhacdhac ulama imaado, ma fahmaysa? Tan kale, anigu markii aan ka hadlayay xataa si nadiif ah oo walaalay iyo walaalow ah baan ku lahaa. Taladii aabbahaa baan kuu soo jeediyey, taladii hooyadaa baan kuu soo jeediyey, talo walaalnimo baan kuu soo jeedinayay. Xaqiiqada dhabta ah iyo inaad khataaraa weyn tahay kuma ogeyn. Subxaana Allah, kaama warqabin. Kadib anigu ku sheegi mayee bay tiri gabadhii, 5ta bilood yay ku sheegin.
Ninku inta uureeyey, walaalow gacaliyow, hay sheegin, uur baan leeyahay. Markaasuu yidhi, anigu ku sheegi maye walaaley, 5 bilood yay ku sheegin. Anigu kuma sheegin, anigu ma soo bandhigin muuqaalada dalka yaalla oo dhan oo maanta TikToka haysta, aniga ma anig. Laakiin markaan kula hadlayey si sharaf leh, gobonnimo leh baan kuula hadlay. Waxaan ku lahaa, walaalow, cid walbo i daawatay, bulshada i daawanaysaa way arkaysay, waxaan lahaa, walaalow, ka saar gabadha muuqaaladeeda, sharaf kuuma aha, qiimo kuuma aha, waa hooye ciyaal leh baan ku lahaa. Sidaasaan kuula hadlay. Laakiin dibiga weyn ama wanka ilaa la bireeyo indhihiisu kor ma arkaan. Waxaa kuugu xiga maanta aabbaha iyo hooyada iyo walaalaha oo le waana la khiyaamay, oo iyagu hadli doona, oo ummadda usoo bandhigi doona oo dhihi doona wiilkaas iyo, ma garanaysaa, dadkii ay wateen, ma garanaysaa. Jaamac Hayne, Jaamac Hayne ninka la yidhahdo oo ahaa ninkii yidhi waxaan ahay gabadhaas aabbeedaan ahay, haniya aabbeedaan ahay ninkii lahaa oo anaa Muumin Maxameda lahaa, isagii oo hadlaya oo warmaahi leh, xaqiiqada dhabta ana ka warramaya baa ku hor yaalla maanta. Xaggaad aadi? Bulshada shalay been baad u sheegtay, gabadhoo wejigu xirnaabaa tiri wejiga iska qaad, la hadal, laakiin dhiiqo boosaneer caadiyaa dabaalatay. Gabadhaa walaashaya sharafkeeda iyo qiimaheeda iyo karaamada Ilaahay siiyey ma rabin inaan ka xayuubino, diyaarna uma nihin, ilaa haddana diyaar uma yihin oo Ilaahay ugu og yahay. Waana ka xumahay, aad baan uga xumahay, laakiin gabar walaashay ah oo la dulminayo uma dulqaato. Qofka ugu horreeya oo ka dhiidhiyaana social mediaha waa la yaqaanaa. Aniga iyo dhallinyarada ila maca ah oo asxaabtayda ahi, gabar la dulminayo dulmigeeda ma daawano, kama aamusno, xaqaanu ka sheegnaa siday nala tahay oo nala gudboon oo tafatiran oo aanu ognahay wax kastiba aroorkeeda baanu sheegnaa. Haddii aanan ka warqabinna war sidaas haddii ay tahay waa qalad baan nidhahnaa, haddii kalena ma garanaysa. Qaab mar walba waxaan uga hadalnaa gabdhaha wanaagoodan ka hadalnaa. Tanna waxaan uga hadlayay wanaaggeeda in la ogaado in bannaanka hadalkii gabadheedu ku tiri, gabadheeda Najmo hadalkay adiga kugu tiri markii aan anigu waraysanayay ay tiri saasaan ku idhi, block buu isaaray, kaasaan kugu lahaa. Kay hooyadaa kugu tiri baan kugu idhi, kii aabbahaa kugu yidhi baan kugu idhi. Laakiin waxaa tahay nadal ma yaqaan baa tahay caadaystay gabdhaha Soomaaliyeed inuu dhibaateeyo. Laakiin waxaan Ilaahay ugu mahadinayaa in ummadda Soomaaliyeed maanta ay ku wada aragto social mediahana bacaac adiga qof walba uu soo dhigaya bacaac baldaykii bacaac la leeyahay. Dhibaatadaasna dhibaato aday isu geystay, adaa dhaawaca is yeelay, adaa dhalanteed run mooday, intaad soo dhabaabacaysay dhadiya ceryaamo dhex rooray, adaa dhulka joogi waayo daruuraha isyidhi ka dhaanso. Hahay, adiga weeye dhibaatada ninka isu geystay. Xaqiiqadaada dhabta ah inta hartay waxba kuuma dhinna, anigu garanba mayo wax kuu dhiman. Dad baa waxaan arkayay commentiyada ku qoraya dadka sawiradoodii mey, carruurta caa'iladii mey, iyagoo isla sawiran maa la arko. Social media u doonta mawjuud, kulli waa wada yaalan, xaadir xaadir, iyadoon hadda ahayn waaba dee 10 sano ka hor sawiradaas, 10 sano ka hor, ilaa dadku hadda maanta waa dad waaweyn, 10 sano ka hor. Xaqa haddii afka la qabto feeru wuxuu ka dhahaa ka dilaaca. Adeer gacaliya, marka Ilaahay u toobadkeen, ummadda Soomaaliyeedna cafis ka dalbo. Annagu waxaanu ku leenahay intaa xaqiiqadaada dhabta ah weli way isu joognaa insha Allah. Inaan kula sii hadhadlo ma rabin oo intaa ka badan ku iraahdo, laakiin xaqiiqadaada dhabta ah muuqaalkan muuqaalka xiga baan kuugu soo gudbin doonaa. Hal pointi oo ugu dambeeyaan ku odhanaya, kolba qaadan maysid, qof qufulan baata, carruur yar yar ah baad dulminaysaa iyo dulmiga kala tag. Intaasaan ku leeyahay. Waad ka rajo qabtaa adduunka inaad sii noolaan doontid, rajaad leedahay. Ee qof walba sidaan rajo u leeyahay baad adiguna rajo kale usii leedahay. Mustaqbal adduun iyo ubadii in Ilaahay ku siiyo baad rajaynaysaa. Sida isu dhaan caruuraha iyo reeraha ka dhex bax ka dhex.